Maantoo ay tahay maalinkii saddexaad ee ololaha ee uu lahaa xisbiga Kulmiye, ahna gunaanadkii ololaha ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu maanta cudud taageeraha oo aada u ballaaran uu ku soo bandhigay magaalada Gabiley iyo guud ahaan gobolka. Kumanaan qof oo ka mid a shacbiga reer Gabiley ayaa iskugu soo baxay jidadka waaweyn ee halbowlaha waa magaalada Gabiley, halkaasi oo ay siteen islamarkaasina ay lulayeen calanka xisbiga Kulmiye ee astaanta u ah iyo sawirada madaxweynaha Somaliland, ahna murashaxa madaxweyne ee mar labaad Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa ku-xigeenka Maxamuud Sacad Saajin. Fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay kala hadleen islamarkaasina uga mahad celiyeen, weero dardaaranana waxay siiyeen kumanaanka qof ee maanta muujiyey cududooda taageero, waxaana yidhaahdeen:
Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, madaxweyneheenna qaranka iyo ku-xigeenkiisu ha guulaystaan. Dadweynaha reer Gabiley ee xisbiga Kulmiye taageera ee sida sharafta badan maalintii saddexaad u soo baxay ha guulaystaan.
In maanta waxa aynu soo bandhignay beri toole markaynu codka ku ridaynana ay sidaa warkeennu u caddaado. Xisbiga waxaynu uga codaynaynaa nambarka 10aad, madaxweynaha waxaynu uga codaynaynaa nambarka labaad.
Cod kale cidda u codaysa xusbi kale ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid ka codaysa waa cid iibsatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Micnihiisu ahaa: waaga soo baryow, maxaa waaye dhacay, maxaa wiil rag iyo nacasaan wax tarin wakhtigu isku simay.
Bulshada reer Somaliland dhammaanteed maanta waxay isku raacday xisbiga Kulmiye. Daraf ilaa darif maanta waynu arkaynaa.
Ee mudane Muuse Biixi Cabdi ugu ridi waaya inaga mid maaha, inaga mid maaha.
Ilaahay ha inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo ujeeddadeenna iyo halgankeenna iyo himiladeenna, insha Allahu tacaala. Ilaahay baynu u tala saaray.
Ee Gabiley waxa weeyaan ninka Ilaahay uu Gabiley ka dhaliyo ayaa faanaya. Ninka adduunka faani karaa waa ninka Gabiley ka dhashay.
Fartaan ugu hiilinno waxaan
soo dhammaaday inaad kaadhadhka soo dhowaysataan ood kaadhadhkiinnii eegataan oo qof walba kaadhkiisi uu meel fiican ku hubiyo si aynu ugu hiilino qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabiley waxay ahayd meeshii halganka ugu horraysay ee dalka laga xoreeyey. Xabad baynu ku xoraynay, maantana waxaan ku xoraynaynaa, maanta farteennaan ku xoraynaynaa.
Gabiley iyo guud ahaan gobolka Gabiley waxay muujiyeen cududoodii. Waxay yidhaahdeen: annagu waxaan codka ugu celinaynaa xisbulxaami Kulmiye, waxaan ugu celinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Awoodda maanta lagu faani karaa waxa weeye codka yaalla Gabiiley.
Ninkii ka dhalaalayaa ha dhinteen, madaxweyne Muuse Biixi weeyaane.
Intuu Muuse Biixi nool yahay cadaawaha ciil allaa baday. Cadowgaasoo ma garanaysaan? Waa ayo? Waa cadowga Somaliland, soo ma aha? Maanta cadowga Somaliland maxaa godka ka soo saaray? Bal ii sheega, maxaa godka ka soo saaray? Muusaa ka soo saaray. Waxaa ka soo saaray aqoonsigii Somaliland iyo rajada Somaliland oo dibadda u soo baxday. Indhaha ha la furo, waxa hareeraheenna ka socda ha la eego, waxa cadowga ka qaylisiinaya ha loo eego, cadowga Somaliland waxay doonayaan ha la eego. Cadowga Somaliland maanta waxay doonayaan cid ay u yeedhiyaan, cid ay wax isku og yihiin oo fuliso qorshayaasha ay qarankan u maleegayaan. Intaasay u haamiya digleeyihiin. Cidda qorshayaasha ay isku og yihiinna waa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxay isku og yihiin cadowga Somaliland inuu qaranka Soomaali weyn iyo halkaynu ka nimidnay ee aynu ku soo hoognay dib inoogu celiyo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinaynaa sharaftiinna, cirdigiinna, xornimadiinna, jiritaankiinna iyo guushiinnu maanta waxay ku jirtaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo soo noqda. Wax ka sokeeyaa ma jiro.
Khaalid Maxamed Daahir, Saab TV, magaalada Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.